Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaam meel baa joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan haddaad nagu cusubtaan igu soo biir, keliya inaad subscribe tiraahdo waxba kaama dhibay saaxiib. Aad mahadsantihiin, muuqaalkan like noo dhah. Maanta waxaan rabnaa saaxiib yaal inaan ogaano Maxamed Siyaad Barre ma loo darsaday mise waa laga maarmay. Waxaan rabaa inaan caawa wax badan isbarbar dhigno. Dad badan ayaa weli ku qayliyo inuu Maxamed Siyaad Barre ahaa qof keligii taliya oo xun, kuwana waxay ku baroortaan oo sheegaan in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo mara Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano keebaa wanaagsan xaaladda hadda lagu jiro iyo xaaladii xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray waxaa la heli jiray waxbarasho free ah, biyo free ah iyo waxyaabo badan oo dowladda ay qaban jirtay oo free ah. Sidoo kale waxaa la heli jiray ciidamo dhisan oo Soomaaliyeed oo adduunkao dhan uu nagu ciseeyo ayaa la heli jiray. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre intuu joogo waxaa la heli jiray waxyaabo badan oo haatan jiro wax ka wanaagsan, sababtoo ah ma jirin qof dhallinyaraa oo shaqo la-aana oo wadanka jooga maysan jirin. Qof walba mar walba oo waxbarashadiisa qayb kasoo gudbo waxaa loo diyaarin jiray qayb kale, waana process dowladeed. Hase ahaatee Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay oo dowladdii Maxamed Siyaad ay dhacday, waxaa soo kordhay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in la bilqaystay hantidii dowladda, dhulkii dowladda iyo wax walba oo dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd, sababtoo ah jabhadihii waddanka qabsaday uma diyaarsanayn inay waddanka xukumaan ama in ay waddanka maaragtay ay badbaadiyaan. Waxay u samaysnaayeen jabhado qabiilaysan oo qaab qabiila, kuwaas oo habay yaraatee aanan asxaan u samaynin waddanka. Kadib markii arrintaa dhacday, dowladdii dhexe markay burburtay oo jabhadahani ay soo baxeen oo arrimahan oo dhan ay dhaceen, waddanka kadib wuxuu galay xaalado adag. Waxaa dhacday inay jabhadihii laftirkooda inay dagaalamaan, in qabaa'il qabaa'il loo kala baxo, in ciidankii Soomaaliyeed la burburiyey, in jabhadihii waxyaabihii waddanka qabsaday maaragtay ay wadankii sii burburiyeen, in dhibaatooyin badan inay yimaadeen. Marka waa arrin waxay ahayd marka loo barbardhigo arrintii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre iyo middan, mid adag ayay noqotay. Sidoo kale waxaa soo baxay madax dhinac ka raran oo wadankii wax walba oo wadanka uu leeyahay iibgeynayo, keliyana ka fikiraya siday ku samayn lahaayeen dhaqaalo. Madaxweynayaashii ka dambeeyey madaxweyne Siyaad Barre gebi ahaantood waxay noqdeen madaxweynayaal dowlado kala kaashado, ciidamo shisheeye wadanka soo geliyo, burburka wadanka ka taliyo, iibgeeyo wax walba oo wadanka uu leeyahay. Marka isuma dhowo, ma jirto madaxweyne ka fiicnaa madaxweynihii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne ka fiican wadanka muuse soo maray. Wax walba oo hanti dowladeed ah oo ay dowladda leedahay dhammaantood waa la burburiyey oo waa la baabi'iyey. Marka dad badan ayaa waxaa jiro inay hadda ku baroortaan Maxamed Siyaad Barre sidaan u malaynaynay si ka fiican ayuu noo ahaa, ma ahayn in la burburiyo, ma ahayn in maaragtay lala dagaalo, ma ahayn inaan taageerno jabhadaha. Dad badan oo dadkii hore ka mid ah ayaa hadda ku baroornaya, kuwana weli waxay ku qanacsan yihiin inay qabiiladooda iyo dadkooda ay laandheerayaal yihiin, inay wadanka xoog ku haystaan, in arrimo badan ay aaminsan yihiin. Marka saaxiibayaal, waxaad commentiga inoogu soo codeysaan keebaa wanaagsan, madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre intuu jiray iyo madaxweynayaashan dambe intay jireen, keebuu wadanka fiican yahay, keebaa kula wanaagsan? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa kula fiican mise waxaa kula fiican madaxweynayaashan dambe ee wadanka maamulo ayaa kula fiican? Marka commentigan ula wadaaga saaxiibayaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan barnaamij noocaana ku kulmi doono, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed idin leh sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.